Bismillaahi Raxmaani Raxiim.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena channelka Tusaale iyo Waano. Waxaad ku soo dhawaataa qisada Nebi Saalex calayhi salaatu wasalaam.
بعد أن هلك الله قوم عاد، جاء من بعدهم قوم يسمون قوم ثمود، عمروا الأرض وغرسوا الحدائق والبساتين، ورزقهم الله نعما كثيرة، ولكنهم لم يشكروا الله وكفروا به وعبدوا الأصنام.
Kadib markuu halaagay Ilaahay qooma Caad, waxaa yimid gadaashooda qoom la yidhaahdo qowma Thamuud. Waxay dhiseen dhulka, waxaynu ku abuureen geedo iyo beero. Wuxuu Ilaahay siiyey nicmad badan, laakiinse ma ahan kuwa ku shukriya Ilaahay. Way ku gaaloobeen, waxayna caabudeen asnaamta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
أرسل الله إلى قوم ثمود نبيا منهم اسمه صالح، يدعوهم إلى عبادة الله الواحد، ولكنهم رفضوا دعوته، بل وطلبوا من صالح أن يأتي لهم بمعجزة تثبته أنه نبي.
Ilaahay wuxuu u soo diray qowma Thamuud nebi ayaga ka mid ah, magaciisa la yidhaahdo Saalex. Wuxuu ugu yeerayay inay caabudaan Ilaahay oo keliya, laakiin way ay diideen dacwadaasi, balse waxay ka dalbadeen Saalex inuu la yimaado mucjiso caddaynayso inuu yahay nebi.
فصلى صالح ودعا الله أن يؤيده بمعجزة. استجاب الله لنبيه صالح، وأخرج الله لهم من الصخرة ناقة عظيمة، واشترط عليهم صالح أن يتركوها يوما تشرب من البئر وهم يشربون في اليوم الآخر، ولا يمسوها بسوء، لكن بعض الأشرار من قوم ثمود قاموا بقتل الناقة.
Waa uu dukaday Saalex, wuxuuna u yeeray Eebbe in uu garab ku siiyo mucjiso. Ficlan Allah wuu ajiibay ducada nebigiisa Saalex, wuxuuna ugu soo bixiyey dhagaxii hal geeloo weyn. Wuxuuna shardi u dhigay Saalex in ay deeyaan hashaasi in ay ka cabto ceelka biyaha maalin, maalinta kaleedna ayaga ay ka cabaan ee wax dhibna ay u geysanin. Laakiinse qaar ka mid ah ashraarta qoom Thamuud ayaa waxay ku dhaqaaqeen dilka hashaasi geesha ah.
غضب صالح عليه السلام غضبا شديدا، وأخبر قومه بأن عقاب الله نازل بهم بعد 3 أيام.
Wuu ka xanaaqay Saalex calayhi salaatu wasalaam, aad ayuu ugu carooday, wuxuuna ugu yeeray qoomkiisa in Ilaahay uu ku soo deji doono ciqaab 3 maalmood gudahooda.
وبالفعل في اليوم الأول أصفرت وجوه قوم ثمود، وفي اليوم الثاني احمرت وجوههم، وفي اليوم الثالث اسودت وجوههم.
Ficlan maalinta koowaad jaalo ayuu isku bedelay wejiga qoom Thamuud, maalinta labaadna wuxuu isku bedelay gaduud wejigooda, maalinta saddexaadna wuxuu noqday madow.
وبعد ذلك سمعوا صيحة عالية، واهتزت الأرض من تحتهم وماتوا جميعا، ونجا الله صالح عليه السلام ومن معه من المؤمنين من ذلك العذاب. وظل صالح يدعو الناس إلى عبادة الله وطاعته سبحانه حتى توفاه الله.
Kadib waxay maqleen kheyli dheer oo dhulka gariirinayso lugahooda hoostooda. Way dhinteen dhammaan, wuxuuna Eebbe ka badbaadiyey Saalax calayhi salaatu wasalaam iyo kuwa la jira oo aaminay cadaabtaasi. Wuxuuna kusii socday Saalax inuu u yeero dadka inay caabudaan een adeecaan Allah subxaanahu wa tacaala ilaa oo ka geeriyoodo. Taasi waxay ahayd qisada Nebi Saalex calayhi salaatu wasalaam. Haddii ay ku cajibisay saaxib, noo sar kanaalka subscribe, la wadaag, ha iloobin inaad share si dhahdid si u gaarto dhammaan dadka aad taqaaneed. Ku dadaal taasi, waayo wuxuu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: "Addaalu cala alkhayri ka faacilih." Ilaahay ku xafido adiga iyo ahelkaagaba. Sidan iyo nabadgelyo aan igu tageen. Qisada waxaa si wadajir usoo jeedinaya saaxiibkeena Cali oo luqadda Carabiga, aniga iyo wiil Soomaaliga oo Qur-aanka noo akhrinayay oo magaciisa gadaal kasoo sheegi doono.